Hadda maanta hadda waxaan ka baqayaa inay dhahaan ninka marxuumka ah Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhex hadlaya khudbadda Firdhiye. Maanta waa idiin dul istaagaya. Ninkaas Cali yara wax badan uu nagala hadlayna maanta waa taagan yihiin, wax badan uu dadkan u kala sheegay. Inta aan qodobkaa ku dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye ninkii hadda arkaysan, Wasiir Xaanga la dhahaa magaciisa, waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka wey. Waa nin reer Bicdiyaana, Majeerteen wey. Waa ninka Deni lacagta kaashka u dira. Wuxuu sheegay lacagta seelada ah ee mashaariicda inuu Deni qaadan oo kaashka keliya qaato si uu ciyaalkiisa iyo isbitaalaad ugu gado, gabadhiisa ugu guuriyo oo waxaasoo dhan ninka sheegay wey. Ninay ku caddeyn karaanna maaha. Qodobkaas ayana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Waxaan ugu horreyn halkan hambalyo u dirayaa gobollada waqooyi oo ay ku beegan tahay xilligii ay qaateen xorriyadda. Waxaa idin leeyahay, war Soomaali waxa weeyaan weligiin udub dhexaad. Soomaalina waxay isu tahay wiil iyo abtigiis. Idinkuna tegi maysaan, annaguna idinka idinka tegi mayno. Sida aan xidid u nahay oo wili abtigii u nahay baan weligeen u ahaan doonaa insha Allah. Isku luuqadna u nahay, isku diinna u nahay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, waxaa idin leeyahay war hambaliyo. Waa garaadka ummadda Soomaaliyeed oo hambaliya idiin soo diray. Waayahay, ugu horreyn waxaa halkan dul istaagaya inta Cali Khaliif iyo dul istaagin, ilma adeerayaalow, horta meeshaa xishood ma yaallo. Kii xishooda horta waa dhintay. Dhowr jeer waxaad maqasheen Ra-iisul Wasaare Xamse baa wuxuu yiri tolaay ayaan la dhihin kuwa leh oo CBB da ee mulaaxa ah oo wata magaca la dhaho Puntland virus, Puntland virus kuwa la dhaho oo hartiga gudahooda problem ku ah. Waad aragteen dhowr jeer Ra-iisul Wasaare Xamse ku dhegan oo leh, wuxuu yiri yaan la dhihin tolaaye. Ra-iisul wasaare wana hadda waa nin ogaadeen oo halganka SSC Khaatumo Jigjiguu ka soo bilaabay oo nimankaa ogaadeenoo Dhulbaanta bahtima cad isku yihiin baa udub dhexaad u ahaa. Intuu ka galayna ra-iisul wasaare waa la ogaayay. Dhaawacyada qaad muxuu dhihi lahaa? Dhaawac baan gurayay, hogayey iyo arkoy miyuu dhihi lahaa? Intuu dhaawac gurayay waa la ogaayay, intuu deeq soo dhiibay, raashin soo dhiibay waa la ogaayay. Siciid Cabdullaahi Deni soo ninkii lahaa maaha gabadha Baargaal joogta iyo gabadha Laasacaanoo joogta markay xabadda socotay maxaa iska quseeya? Soo ninkii laba jeer ee tolkood casumeen oo isdheheen bal at least ninka madaxweyne Soomaaliya xataa hadduu rabo oo waagi hore Hawiye beerka kasoo garaacay, in la kala tolsan yahay kuu sheegay in nimanka Hawiye ninkan beerka kasoo garaaceen oo 30 milyan ay ka furteen, oo waagaa lama ogeyn de ninka xataa malaba inay furatay oo ninkan dhubiga dhararba loo furtay waagaas. Laakiin Dhulbahantaa dhiiggaa qaaday, dhiiggaa ku badnaay. Waatay dheheen kaale niyo noo imo meesha sawir ku galnayo taalada niyo kaale. Waatuu ka baqay, Isaaq buu ka baqay. Waatuu Boqor Buurmadow magaalada Garowe keenay oo garaadada caayay, markhaanti Ilaahay baa ka ahayday. Waatuu soo orday oo ninka Cero ah oo heshiisyada la soo galay. Waa tii Cerigaabo uu ku wareejiyey Isaaq iyadoo xabadda ka dhacaysa uu lahaa Qulqulato iyo reermii baa isku dagaalay. Waa tii shalay baa u dambeysay meed baa la yidhi yaa kii u dambeeyey lasii waday. Waa tii imtixaankii Somaliland lagu qabtay Sanaag oo dhan. Intaas marka Isaaqu Sanaag ay sheeganayaan kama hadlo, laakiin hadduu Dhulbahanta sheegto way soo maqan. Ninka intaas sameeyey marka maanta waxaa lagu leeyahay Firdhiya hadlay oo wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag baan annagii Warsangeli maamul isku samaysanayna. War walaale, Warsangeli iyo Dhulbahanta, Siciidow Mulaaxow, sixirkii waa ka baxay. Owalba shalay waa annagaa kala ilaalin jirnay. Muuqaalka waa daawanaysaa, khayr Allah ku siiyo. Dadkaani sixirkii maanta waa ka fuqay, iyagu ka fuqay, Ogaadeen waa ka fuqay, Dashi waa ka fuqay, Mareexaan waa ka fuqay, Leelkase ka fuq. Cid maanta ku rabta male. Dadkii oo dhan baa intay yaaceen Xamar u yaacay. Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasiga keliya oo kale lug baa laga haya Etoobiya, waxaa is leeyahay waxaad u aadaa bal lugtaas jekina lagaa saar, Xamar buu u socdaa. Odayga keliya oo leh cumradii niyo baa waxaas leeyahay aad Xamar waa loo dhuuntay. Habarta keliya oo leh ilkaa iska soo bedelaya Xamar, meesha isagaa looga kala cararay. Saas meesha usoo fiiriy mise waaba qalalanta isaga iyo Axmedoobe labadaba deegaan baa looga kala cararay. Waa askar bas baa kusoo haraysa mar dhow. Fama wallah, dadkii intay caqliga lahayd, intay dhaqaalaha haysatay, intii wax kala garanaysay, kulli waa laga kala tegay. Waaya, marka waxaa soo haray Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Xamar tegey. Yaa ma jarteen meeqaad lacag Xamar lagaaga soo cunay oo lagaaga soo cunay? Haddii labadaa nin ee tolkaa ah maanta Soomaali ay u noqdeen lafdhabar oo maamulkooda halka ummadda Soomaaliya wax la qaybsanayaan, iyagaba qiyaamihii uma sawirnee. Adiga qiyaamaha kuu sawirma maxay tahay? Qiyaamaha kuu sawirma waa intuu hadda Cali Khaliif Galaydh sheegayo oo ah anigaa kuleh. Waa run inay waxna tari jireen, waa run in ii sheegay dabada naga riixaye, laakiin su-aal ismaana weydiin oo ah war nimankan 15 sana ay maqnaayeen, 15 sano kahor markay naga tegayeen xaggee aadeen oo ay Hargeysa aadeen? Yay ka carareen? Maxay dhibsadeen? Isma aanu weydiin. Waayahay, Ilaahay baaba noo soo celiyey, waa soo noqdeen.
Tol bay noqona, shaarbahaas ka dhuqdhuqnay, hartinimo kaar la dhaan xoqon. Danta aan anagu leenahay uma sheegin, toonada uma aanu fulin, hub ma aanu siin, lacag ma aanu siin, maamulka idila doonayna ma aanu dhihin, waa isgarabsanayna ma aanu dhihin. Shalay Ciro Isaaqaan iska celinaynay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud Hawiya baan iska celinayna. Hubkaa qaata ilaa labida gaatama idinka maqana soo ceshta miydaan dhihin. Ceerigaabo miydaan difaacin. Halkaa Leelkasaa lagu garaacayayo iyo halkaa Sacad isku haystayo oo Sacad Hawiye dhantaa kuleen keelayo uma iidaan helin. War dadka maxoolaa u qabtaan? Xasan Sheekh Maxamuud marka kilibkan gaarsiiye. Xasan, horta fursadda ninka maanta haystaa waa adiga, madaxweyne. Fursaddan adiga kuma tilmaameen. Haddaan kugu arki lahaa Sheekh Shariif adoo la jooga, ama adiga Sheekh Shariif oo shaarbaas ka dhuuqdhuuqaya haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Oy, meeshii Hawiye mooryaantii baa qabsatay," baan dhihi lahaa. Laakiin markaan arko Cabdiraxmaan Baahane oo halkaa ka qaylinaya, Rooble Wardi oo tusbaxa rogaya, Khayra Madax Sabuul oo siil siyaasad kusoo galay oo siil kale soo waayey, ninkii Sheekh Shariif oo halkaa fama wallahi kaga haya markaa arko, waxaan at least aaminaya inaad tahay nin xalaal ah oo la dhisi karo. Nin annagaa ku dhisana. Haddii ay tahay in talada loo celiyo odayaashii iyo 130-kii oday loo noqdana, annagaa xildhibaana kuu soo saareyna. Haddaad rabto inaad ku darsatidna, annagaa kugu difaacayna. Haddaad rabto qof iyo codna, Sool baad ka qabanaysaa oo Sanaag baad ka qabanaysaa oo Garowaan kaala qabanaynaa oo Boosaasaan ka qabanaynaa oo meel kastaan ka qabanayna. Annagaan fikirkayga la gabanayniyo doorashadu besaa soo dhawaato. Laakiin labada areerood ee Dhulbahanta iyo Warsangeli, shalay ninkan waa kala ilaalin jiray. Fursaddaas Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iideyso maanta. Labadooda gogol u dhig, dal iyo dibad meesha jooga isaga keen, maamul iyagu ku qanacsan yihiin ha dhistaan. Wixii hub iyo rasaas aad siin karta oo caalamka uga soo qaadi karta, si wixii hooley hoolaya aad la qaban karta nimankaa la qabo. Uma wallahi waa tolkay, waa rag wax gala wey, waa ragga aniga dhisi jiray wey, waa ragga aniga Soomaaliya iga hormarin jiray wey, waa ragga markii Cabdullaahi ciidan u baahdo ciidan iyo garba u noqon jiray wey, waa ragga awoodda la okeyta Puntland u yeeli jiray wey. Maanta inay meeshii Xasan Sheekh Maxamuudow xero nooc kala ah inay noqotay meeshii wixii xumaa intii xumaana laga soo dacwooday. Hase yeeshee bal maanta igu dambeysa, nin baa waxa laga kari waayey naagaha la qabo baa laga kari waayey. Nakata naag la qabo un bay ninkaa ugu baxday amar Ilaahi. Maalintii dambe buu guriga soo galay, mise tiisi baa shaqa ku socota, jag jag jag. Waxaa naagtiisa ku fooraraftaysu gartay inuu nin yahay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi Ilaahay buu yidhi inuu xaq xaq ku gudo anigu waa ogaaye, se inuu dubur uu dubur ku gudo anigu ma ogeyn." Hadda ninkaani shalay markuu Farmaajo soo dilayey, ra-iisul wasaaru soo raadin, ra-isul wasaarihi waa soo waayey. Ilaahay inuu xaq xaq ku gudo waa ogaa, waa kow. Waa ninkaana ra-iisul wasaare doontay. Ilaahay waa ogaa inuu xaq xaq ku gudo. Nin Daaroodu maanta buu shalay Dani ka kiciyey, yidhi Xasan oo macaan iyo cun. Laakiin Ilaahay inuu dubur dubur ku gudo anigu ma ogeyno. Waxaa hadda la saaran yahay waa Danigii wey. Saa markaa u eego uma wallahi Xasan baa ka dhakoolsan. Marka anigii Dhulbaantay Warsangeli inaan usii qaqabanna maahe, Majeerteenka qaarkiis waaweyn de, Majeerteenka waaweyn wax diidi karaa, Dashiishe, Leelkase, Dhulbahante, Ugaadeen, Mareexaanku inaan ninkaan u qaqabanna maahe. Uma wallahi use garab annaga naga helin, qasab biaayaat illah. Wiilkii baan dul istaagaya hadda. Intaan wiilkaas almar dul istaagin, tolkay Dhulbahantay Warsangeli fariin u diraya. Horta nin Maxamuud Saleebaan ah, nin Majeerteenana waa ah. Waa run inaan Xamar jeclahay nimanka Hawiye. Intaan Hawiyaha jeclaa ka badan baa Isaaqa jeclaa, oo idinka waa idinka jeclaa, sababto iska shisheeya kalkaal baan ahay. De waa ay taqaanaan, i baran maysaan, nin caawa igu kina horeysa maaha. Laakiin labadiina weligii waa laidinka ilaalin jiray. Ninkii wax ku tara siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud si xooga khashab khashab kugu siiyo, idinkuna xayow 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 labada dhinac uga siiya. Hadduu tartiib idin kugu xoqana, idinkuna tartiib ugu xoqa. Hadduu si gobonnimada idinkugu lisana, dee tolbaatiin gobonnimada idinku aqaanay, ninka u hambeeya waxna isku darsada. Ninkaana buuqiisa iyo ciyaalkiisa caytamaya iyo qashinkaas meel iska dhiga. Garaadka idin jooga idinku kaas aniga igu hadlaya, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiye. Waaya, ninka hadda aa arkayseen magaciisa waxaa la Wasiir Xaangala, nin reer Bicdiya Majeerteen weeye. Adduunka ilaa waxaa ugu dara xataa markii tolka lagaa qaado, Majeerteenka waa kaas kuwii weli u dagaalami jiray, waa reer Bicdiyaanka.